Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa waajibaadka ay qaranka u hayso, sidoo kalena fulinaysa hanaanka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya hay-adaha kala duwan ee xukuumadda, ayaa waxay u guntantay sidii loo heli lahaa kirada ku waajibtay hantida dowladda ee maguurtada ah ee wasaaraddu mas-uulka uga tahay qaranka, islamarkaana ay adeegsadaan muwaadiniinta Somaliland ku kala nool gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxay wasaaraddu mas-uul ka tahay kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda dhismaha ee hantida dowladda. Haddaba wasaaraddu iyadoo ka duuleysa kamadhadhalinta ujeedooyinkaas, waxay sanadkan wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Cilmi Jiire, safaro shaqo ku tageen qaar ka mid ah gobolada dalka. Wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud oo iskugu jiray la taliyaha guud ee wasaaradda howlaha guud, agaasimo waxeedyo, injineero iyo mas-uuliyiin kale ayaa howlqabadkii koowaad waxay ka bilaabeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo kulamo kala duwan la qaatay maamulka gobolka Sool iyo qeybaha bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Jiidhe, ayaa ka hadlay ujeedada safarka. Waxauu sidoo kale agaasimaha guud hoosta ka xariiqay islamarkaana bulshada kala duwan ee isticmaasho hantida maguurtada ee dowladda ay ka midka yihiin guryaha, kaalmaha shidaalka iyo dhulkaba ugu baaqay inay kirooyinka ku waajiba iska bixiyaan kuna bixiyaan xafiiska cashuuraha beriga, taasoo ka bilaabaysa bisha koowaad ee sanadkan cusub ee 2022-ka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxau yidhi:
Sidaynu ka warhayno, magaalada Laascaanood waxaa ku yaalla guryo ay leedahay dowladdu. Guryahaas waxna waa xafiisyada iyo ofiisyada institutionska dowliga ah oo iyadu dowladda ku jirto gacanta ku haysa. Waxna waa guryo degsiime ah oo residential ah, oo guryo deegaana ah oo muddo badan dad shicibi gacanta ku hayeen oo ay ku jireen, sida gobollada kaleba ka jirta. Guryaha tiradoodu waa 33 guri inta magaalada Laascaanood ku taalla ee hadda la degan yahay ee shaqaynaya iyo hal kaalin. 33-ka guri iyo kaalinta oo isku 34 noqonaya. Sida uu qabo xeerka wasaaradda maaliyadda iyo ka wasaaradda howlaha guud iyo kuwa dowladaha hooseba, waxaa looga baahan yahay in laga xereeyo lacag kira ah oo dowladda u dhacda.
Waa kan barasaabka gobolka Sool oo ka hadlaya kirooyinka ku waajibay muwaadiniinta adeegsada guryaha iyo weliba dhismayaasha kale hantida dowladda.
Guryaha dowladda ay leedahay ee ku yaala magaalada Laascaanood waxaa laga rabaa in qofku uu xalaashado guriga uu degan yahay ee ubadkiisu ku nool yahay ee aanu lahayn ee aanu kirada ka bixin. Waa xaalad adag marka diiniyan la eego, marka dadnimo la eego, mid walba waa ku adag tahay, waayo qofku wuxuu ku jiraa hanti aanu lahayn, wuxuu hoos seexanayaa hoy aanu lahayn, wuxuu harsanayaa hoy aanu lahayn. Taasina waa dhibaato aada iyo aada u adag oo if iyo aakhiro midnaba aan wanaagsanayn. Waxaan leenahay dee dowladdu iyadaa ummaddan mas-uul ka ah, wixii hore ee ay cidi ku lahayd dee idima daba wado, oo qof miskiina oo guri ku jira intaasoo sannadood dee maba bixin karayo guriga qiimihiisaba maaha, lamana weydiinayo. Hadda bilo haddaa looga bilaabayaa. Waxaan leeyahay waar waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ninka 30 sannadood iskaga jiray guri aanu lahayn dhibteeday leedahay. Inankii ku dhashay kuu ku dhalay baa awow buu noqday. Marka bal inta dambe in Ilaahay farajka khayrka inoo furo, waana wax dowladda ka go-an oo aan la iska daynaynin.
Waxaa iyaguna ka mid ah mashaariicaha horumarinta laga fuliyey xarunta gobolka Sool ee Laascaanood jaamacadda Nugaal oo lagu kordhiyo dhisme cusub, taasoo ku kacday $300,000, iyo weliba sidoo kale xarunta debdemiska magaalada Laascaanood, taas oo ku kacday $130,000, iyadoo guud ahaanba taas laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyaguna ka mid ah mashaariicaha horumarineed laga fuliyey gobolka Sool dhismaha MCH-ka Tuulo Samakaab, dhismaha iskuulka degmada Sarmaanyo, dhismaha iskuulka degmada Xargaga, dhismaha isbitaalka degmada Oog, dhismaha iyo dayactirka xarunta booliska Yagoori. Wafdiga ayaa soo gaadhay degmada Xudun, iyagoo maamulka degmada ka wada hadlay sidii magaalada master plan loogu samayn lahaa, islamarkaana kormeeray mashaariico kala duwan oo xukuumaddu ka fulisay deegaanadaas.
Town planka injineerku waa idiin sharaxa wadooyinka xidhan, kuwa iska qalqalooca, tala degi doono. Hadday foolxumada un la korto magaaladu, dee macna inoo samayn mayso.
Waxaasoo dhan iyadoo waa ballan qaadna inaynu isu geyno cududa injineerada idiin soo dirno, shaqadii sidaa ku bilowno. Wixii markaynu ballaangaraysanno ee bajad garaysanana dee aynu qaybsanno shaqada, hawshaynu saa inoogu qaybsanaato.
Wafdiga uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Jiidhe, oo sii wata safarkooda ayaa soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, iyagoo kormeeray dhismaha xarunta Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo gabagaba ku dhow, sidoo kale xarunta wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saraar, garoonka kubadda cagta iyo mashaariico kala duwan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka fulisay gobolkaasi.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waxaanu maanta joognaa xaruntii gobolka oo Caynaba ah. Waxaanu hadda ku sugannahay bangigii degmada Caynabo oo runtii dakhli fara badan iyo tacab fara badan ay dowladdu gelisay. Lacag 256,000 oo dollar baa dhismaha ku baxday.
Wafdiga oo socdaalkan shaqo sii wata ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wafdiga ayaa ugu horeyn kulan la qaatay maamulka gobolka Sanaag. Sidoo kale wafdiga ayaa booqday xafiiska wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana u kuurgalay adeega uu xafiisku u hayo gobolka. Sidoo kale wafdiga uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa kormeeray xarunta madaxtooyada magaalada Ceerigaabo, dhismaha xafiiska xeerlaalinta guud ee gobolka Sanaag, garoonka kubadda cagta, sidoo kale madaarka magaalada Ceerigaabo iyo weliba mashaariico horumarineed oo kale. Waa kan agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bulshada u sheegaynaa ama aan halkan ka cadaynaynaa inaanu joogno dhismo qurux badan, tayadiisu sarreyso, una shaqadaysan sida madaxtooyooyinka kale ee wadamada horumaray. Dhulka ay ku fadhidaa waa 200 by 200, afarta dhinac ah. Waxaa soo mara oo afarta jiha ka mara madaxtooyada, bariya galbeed, waqooyiya koonfur, wadooyinkii master plan-ka ee wasaaradda howlaha guud ka hirgelisay degmada Ceerigaabo.
Waxaa iyaguna ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee kale laga fuliyey gobolka Sanaag dhismaha iskuulka Bixindhalax, dhismaha iskuulka Shulka, dhismaha iskuulka Derbi Dawan, dhismaha iskuulka Shumux Shumux, dhismaha Garadag Health Post. Geesta kale, agaasimaha guud oo ka hadlay kirooyinka ku waajibtay bulshada kala duwan ee isticmaasha guryaha iyo hantida maguurtada ee kala duwan ee dowladda ayaa waxaa yidhi:
Sidaynu ka warhayno, waxaa jira guryo fara badan oo wax dayacan iyo waxaan dayacnayn iyo wax dhisan iyo wax haaf dhisan ba isugu jira, oo ay mas-uul ka tahay ama ay iska leedahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku yaalla dhammaan gobolada dalka. Guryaha in badan oo ka mid a waxaa ku jira shacabka deegaanada ay ku yaaliin. Magaalada Ceerigaabo guri degsiimada ku yaala ee noo register garashan waa 97 guri. Mashruucan waxaanu ka bilownay gobolada dalka oo dhan kirada guryaha in la sameeyo. Waxaanu ka soo dahfurnay shalay mooye doraad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabkii waa u waranay, waa isla soo qaadanay. Maantana waxaanu ku sugannahay annagoo ah wasaaradda howlaha guud oon anigu hogaaminayo dhiijigii ah magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Degmooyinka kale ee gobolka iyo magaalada gudaheedaba waxaanu faraynaa amaan u sheegaynaa in dadka reer Ceergaabo ay u diyaargaroobaan bixinta kirada oo lagu shubayo xafiiska cashuuraha beriga ee deegaanka ku yaala. Wixii tacriifada iyo guri kasta qiimeyntiisa grades bay kala leeyihiin, A, B, C, D bay isugu jiraan. Waxaa idiin sheegi doonta gradekaaga iyo qiimihiisa wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan canshuuraha beriga. Waxaanu kaloo shacabka u sheegaynaa wax culaysa oo fara badan ama waxaad ka baqdaan xaqiiqatan maaha. Cashuurtaasi waa qiimo aada u jaban, aada loola dalacnaasilay dadkii, maadaama in badan oo 30 sano ah iyo ka badanba lagu soo jiray guryaha dowladda. Waxaanu jeclaan lahayn in dadku ay noo dheganuguloodaan, iyagana taasaa u wanaagsan oo hantida ummadeeda inta badan, maadaamaan xisaab hore cidi dowladi weydiin ama shacabku weydiin, inay maanta ka bilaabaan qiimo aada u jaban oo runtii qofka danyarta ah. Dee shacabka innaga mas-uulka ah haddaynu nahay dowladda, Wax shacabkeenna corshi ku ana runtii ku qarqarsiin mayno.
Waxaa sidoo kale isagna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, isagoo sheegay inay waajib tahay islamarkaana ay dadku bixiyaan kirooyinka ku waajibay ee guryaha dowladda ay adeegsadaan.
Hadalku waa kooban yahay. Hantida dowladda iskale, dalka dowladdaa leh, guryahana dowladdaa leh. Marbana dee awaamiir baa soo baxaysa, awaamirtii inay fushana waa lagama maarmaan. Saa loo soo dhigay inaynu fulino, inagoo dadkii la mid ah oo gobolladii la mid ah ayaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Wafdiga ay waxay soo gaadheen degmada Garadag iyo kormeer ku tegay MCH-ka magaalada oo ballaadhin iyo casriyin lagu sameeyey iyo weliba kordhin lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe ee degmada Garadag. Sidoo kale dhismaha xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha oo miisaaniyadda qaranka laga fuliyo dhammaantood, taas oo ay dhammaantoodba wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku hayso.
Garadag baanu joognaa. Sida laydiin sheegay, waxaa halkan ka socda kordhintii cusbitalka ama MCH-ka weyn. Waxa weeye waa ballaadhin MCH ee degmada Garadag iyo kordhinta kala sidan lagu kordhiyey aynu hadda joogno dugsiga hoose dhexe ee degmada Garadag, gurigii xanaanada xoolaha, xafiisyada xanaanada xoolaha oo iyadana lagu kordhiyey, laga dhisay miisaaniyadda qaranka oo wasaaradda xanaanada xoolaha dhismaheedii lagu kordhiyey. Runtii dhismayaashaasoo ay gacanta ku wada haysay wasaaradda howlaha guud, maadaama ay ahaayeen dhismayaal ay leeyihiin qaranku ama dowladdu, ahna shaqooyinka wasaaradda howlaha guud loo igmaday. Dhismayaashaan meesha ku aragnana kale waa dhismayaal dee la odhan karo waa waxa lagu faani karo, ummaddu arki karto. Waxay runtii shaqada maanta iyadoo jimco ah aanu xilligaa dee dadka usoo kakicinay uun waa mas-uuliyad qaran.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa dhulka dhisa.
Ugu dambeyn, wafdigan uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Jiir, oo ka koobnaa la taliyaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Maal, agaasimaha waaxda dhismaha Injineer Axmed Culijoog, agaasimaha waaxda guryaha Injineer Sakariya Cabdi Muuse, agaasimaha xiriirka gobolada Cabdiraxmaan Wardaani, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha Jamaal Colaad iyo weliba injineero ka tirsan wasaaradda howlaha guud ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Wafdiga ayaa kormeer iyo indhendheyn ku tegay mashaariico kala duwan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeen kaga yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka fulis ee gobolka Togdheer. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud oo halkaasi ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Runtii waxaanu hadda joognaa xafiiska wasaaradda maaliyadda, ganacsiga iyo jambarka ay wada degan yihiin oo halkan aynu ku sugannahay ah. Wasaaradda maaliyadda sidaan dhabarkayga ka muuqata dhismaha fooqa baa loo wadaa, lacag 448,000 baa ku baxaysa. Dhismayaashan kale ee saddexda xafiis ee wasaaradda ganacsiga iyo kuwan chamber commerceka ee rugta ganacsiga marka la isku daro waa lacag adigu 500 iyo xoogaaya, half a million. Lacagta dhammaanteed waxaa laga dhisayaa iyo qarashka miisaaniyadda qaranka.
Geesta kale, mashaariicaha horumarineed ee kale laga fuliyey gobolka Togdheer ayaa waxaa ka mid ah dhismaha MCH-ka magaalada Harasheekh, dhismaha iskuulka degmada Gaatama, dhismaha MCH-ka magaalada Xood, dhismaha iskuulka Masalaha Gorod, dhismaha iskuulka degmada Duruqsi, dhismaha Oodweyne Health Post. Waxa uu sidoo kale agaasimaha guud sheegay uguna baaqay in bulshada degan guryaha dowladda iyo dadyowa isticmaala hantida maguurtada ee dowladda isugu jira kaalmaha shidaalka, bakhaarada iyo dhammaanba wixii hanti dowladeed ay bixiyaan kirada ku waajibtay.
Ujeedadaas waxaa weeye, sidaynu wada ogsoonnahay, shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Togdheer bay ka warhayaan, waxaa jira guryo fara badan oo ay leedahay dowladdu oo gacanta ugu jira dad shicib ah oo muwaadiniin ah oo muddo dheer adeegsanayay, muddo badanna ugu jiray si tabaruc ah oo bilaa kiro iyo bilaa qarash iyo bilaa hawl ah. Muddadaa dheer dabadeed maalin badda inbaa horey loo qaadayaa. Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud markay wax badan isla rogrogeen, wax badan isla egeegeen.
Waxay isla garteen in dakhli laga xereeyo dadka kirooyinka guryaha ku jira, lacag kira ah oo iyagana u jaban, qiimo aada u jaban oo tacriifad aada u jabana, dowladdiina ay ku xisaabtanto oo waxtaraysa, iyagana adduun iyo aakhiraba kolley anfac u ah. Waayo waxaana inta badan isticmaalayeen sida gaarka u isticmaalayeen waa wax caama oo ummadda iyo shacabka oo dhan ka wada dhexeeya. Marka waxaanu arrintaa halkan maanta ka jeedinaynaa ama aanu ka caddaynaynaa dhammaan guryaha dowladda ku yaala gobolka Togdheer, ay ugu weyn tahay caasimadda gobolku oo ah magaalada Burco, in dadka ku jira kolley wixiina maqla iyo wixii gaadhsiin kara aanu maanta si caama u gaadhsiinayno in bisha koowaad ee sanadka 2022 lagu samayn doono ama lagu soo rogi doono ama lagu bilaabi doono kiro. Kiradaana maaha wax wasaaradda howlaha guud loo shubayo, waxaa lagu shubayaa xafiiska wasaaradda maaliyadda qaranka, cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer. Tacriifada guryuhu waxay isugu jiraan A iyo B iyo C iyo D. Siday u kala waawen yihiin, u kala balbalaadhan yihiin, u kala luxdan yihiin baa runtii kirada loo bixinayaa.
Waa kan isaguna duqa degmada Burco oo ka hadlaya kirooyinka ku waajibay iyo siday u bixin lahaayeen muwaadiniinta kala duwan adeegsada hantida dowladda.
Laydin ogeysiinaya un sanadkaa cusub ee bilaabmaya waanu ku taageeraynaa wasaaradda howlaha guud in dadka guryaha dowladda ku jiraa inay iska bixiyaan kirada dowladda guryaha ay ku jiraan. Annana waxyaabihii kale ay nooga baahato wasaaraddu waa kala shaqaynaynaa. Wax badan oon uga baahannahay oo nagala shaqeeyaan annagana way jiraan, oo aanu dee dhul bay u baahan tahay dowladda hoose, dhul bay dowladda hoose u baahan tahay ay adeegyo ka samayso, library ka samayso, saldhigyo ka samayso, goobo baarkisa ka samayso. Waxaasoo dhanna wasaaradda howlaha guud waa uga baahannahay. Dhulkii noocaas ahee wax laga dhigi lahaana qaarna shacab baa ku jira, qaarna waa dusay. Marka mar labaad baanu ku xoojinaynaa.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay hawada.